38 jira dowladda Faransiiska noo soo dirtay. Waxaa loo soo diray si uu xukuumadda Jabuuti u hagaajiyo, baske Jabuuti cadaalad ma jirto, Jabuuti maxkamad ma jirto, Jabuuti wax kasta waa khaynimo weeyin. Isagoo sidaa u shaqaynaya wuxuu arkay ciyaallo yaryaroo la iibinayo, wuxuu arkay qoshaash idiloo jira, wuxuuna arkay wax alla wixii cadaalad la'aana. Marka waxaasoo idil report idil buu u qoray dowladda Faransiiska. Way qaadeen, waa la gubay. Intay toogteen laba laba gaas ayaa lagu gubay. Jeedaaraka Faransiiskana report idil buu qoray, waraaqado idil buu dowladdiisa u qoray. Wuxuu yidhi jeedaaranka Jabuuti lama shaqayn doono. Ona jeedaaranka Jabuuti waxaa haysanayay nin aan la yidhaahdo Xoosh Roble Idle. Ismaaciil Cumar buu la shaqaynayey. Muxuu sameeyey? Gadabuursi badan meel maxaa la yidhahdaa dadka aan lagu xidho, 10 qofaa loogu talagalay ayuu ku dhex xidhay. Dadkii naqas bay waayeen, xaggiiba yani ku wala dhinteen. Marka wax si ay waxa u khabeeyaan maxay sameeyeen? Bacaha gudaafadaha madow intay soo qaadeen, gacmahoogii baa la googooyey, madaxoogii baa la googooyey, calooshoodii baa la googooyey, lugahoogii baa la googooyey, bacda gudaafadaa lagu guray. Baleeg hadda, waa dad isku sheegaya Soomaali, waa dad isku sheegaya Muslim, waa dad isku sheegaya heer Jabuuti, waa dad isku sheegaya dowlad. Gaaladii baa wixii aragtay bacdi gudaafadaha aan la tuuray meeshii voiriga saacadda la geeyey. Heer Jabuuti baa gaaladii caddeed u soo sheegtay. Jeedaarakii Faransiiska meeshii tegey waxay arkay bani aadan idiloo la googooyey. Marka ninka Jabuuti haysanaya Xasan Guleed baa loo tegey. Waa maxay baa la yidhi waxa bani aadankana la googooyey? Wallahi wuxuu yidhi dadkan buu yidhi yani waa dad xabashiyo, khalad baa loo googooyey. Dadkiina saacadda la wala arkay, waxaa la arkay inay tahay dad heer Jabuutiya, dad jinsiyadda Jabuuti haysta, dad Gadabuursiya. Samaroon Siciid sidaa baa loo hasuuqay. Maanta heer Jabuuti ilmaha yaroo dhasha waa inuu ogaadaa dad Soomaaliya waddankooga sidaa inaa loogu hasuuqay, sidaa inaa loo googooyey. Dhibaato ay geysteenna lama yaqaano, waxaa sidaa loogu googooyey lama yaqaano. Taana runtaa waa inay soo baxdaa. Waxaasoo idil baa la khadaynayaa, waxaasoo idil baa la aamusinayaa. Ismaaciil Cumarna waxaa mid baa lagu yaqaanaa, ka alla kii soo kaca waxaa la yaqaanaa inuu aamusiiyo. Amba lacag buu kugu aamusiinayaa, amba baastoolad buu yani kugu aamusiinaya. Ani ima soo gaari karo. Anigu qolo kasta yani ka dhashay ma ihin Afar iyo Ciise. Waxaan ahay nin heer Jabuutiya, waxaan ahay nin Muslina, waxaan ahay nin Faransiisa. Markaan Ismaaciil Cumar ima soo gaari karo, laakiin shicib weynahaygaan u ooyayaa. Waxaan u ooyayaa abtigay, waxaan u ooyayaa Xasna, waxaan u ooyayaa Xaafis, waxaan u ooyayaa afartii ku hasuuqay noortiga Tujuura dusheeda.
Waxaad u ooyeysaa Fu'aad, Pilot Fu'aad ku dar. Yes.
Fu'aadna maalintuu xidhay anigu waxaan ahaa ninka keliya haatay oo caalamkoo idil u wala kiciya. Facebookayga haddaad tegtid, ishaadaad yani ku arki caalamka wax alla wixii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wax alla wixii gaala ayaan u kiciyey. Nin keliya haatoo malaha walaalkii ahayn mooyine wax u kacay ma jirto. Anigaa u kacay, anigaa waraaqado u qoray meel kaste. Inanka Cali Cudun dhibaato uu isaguna geystay ma jirto. Facebook buu yani ka soo hadlay, haf iyo go' baa la siiyey, waa la xidhay. Jabha nin miskiina oo libaaxa oo doonayay waddankiisa inuu yani ka dhacdo xaq caynkaa baa loo qabtay, waa la xidhay, waa la tortureeyey, waa la sumeeyey, tortuurkii buu yani ku dhintay. Waxaasoo idin waa maxay? Waa dad heer Jabuutiya, dhibaato ay geysteen ma jirto. Marka dad badan caynkaa baa loo khaarijiyey. Jabuuti waa inay runta iska timaadaa, Jabuuti waa inay cadaaladdu iska timaadaa. Jabuuti cadaaladda iyo runta iyo qabiilnimadana si ay u baaba'do waa inaa Ismaaciil Cumar aa la iska dulqaadaa. Ismaaciil Cumarna si aan la iskaga dulqaado waa inay raggan maxaa la yihahdaa ku xiran Ismaaciil Cumar inaynan noqon shirdoonka Ismaaciil Cumar, inaynan u raacin qabiilnimo. Waa inay ogolaadaan oo is yidhaahdeen ninka waa dictator, waa inaa dhinac mida aan laga maraa, waa inaa la iska dulqaadaa. Dhibaatadu waa Ismaaciil Cumar weeye. Ismaaciil Cumar haddaa la iska qaado, Horna Africa happy bay noqon.
Geeska Africa, geeska macal Etoobiya dhibaatada ka jirta, TPLF inuu asaga soo hubaynayo, ka dambeeyo burburka Etoobiya xitaa inuu ka dambeeyo, yes.
Waa isaga weeyi. Soomaali nacayb ku hayo baddii Soomaalida uu Kenya u saxeexay. Soomaali nacayb ku hayo hablaha Soomaalida frontière-ka Jibuuti yimaada ayaa lagu kubsadaa. Soomaali nacayb ku hayo hub idil buu ku daadiyaa Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay u seexanayn waa dhibaatada ka socota Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waa dictatorka ugu weyn weeyi. Marka ragga afarta qofuu wax siinayo, afarta qofuu biilinayo, Yurubta noqotaa, Maraykanka noqotaa, raggaabaa maxaa la yihahdaa dadka macaaridka soo wala dhex galay, dadkii laaqaya, qabiilnimada waxaynaya, been baa loo sheegaya. Waxaa la leeyay Ismaaciil Cumar meesha hadduu ka tago Ciise oo idil bay u dhammaatay. Waa been weyn. Ninka waa ninka Ciisaha u xun. Maanta Cabdikariim Sheer wuu xidhan yahay, waa nin libaaxa weeyi, waa ummadii heer Jabuuti weeyin. Dhibaatuu u geystay, wuu xidhay, wax alla wuxuu sameeyey ma jirto. Raggii Ciisahoo idilcaykaa buu u xidhay, masaakiin buu ka dhigay, diibis bay yani ku nool yihiin, kooraan ma haystaan, biyona ma haystaan, haddana waa kuwa u qaylqaylinaya oo le Ciisaan nahay. Ciisanimada waxay ku haystaan ma jirto. Ismaaciil Cumar Ciise ma yaqaano, waxba ma yaqaano. Ismaaciil Cumar waa criminal weeyin.
Waa criminal.
Ismaaciil Cumar dhinac mida waa ina laga maraa. Annagu qabiil ma eryanano, annagu waxaan eryananaa waa Ismaaciil Cumar weeyi. Marka jihaadka
Sidaa ula socda. Haddana waa kaa brofesoorka idinla hadlay. Waa mahadsan tahay, brofesorow. Insha Allah waxaan Sebtembar 24-keeda insha Allah banaanbixii xasuuqii reer Gudabiirsi uu Jabuuti ku xasuuqay Ismaaciil Cumar Geelle rejiimkiisii ayaan usoo istaagaynaa, ugu banaanbaxaynaa magaalada Canada insha Allah bidnillaahi kariim. Garabkoodaan taaganahay walaalaheen Gudabiirsi.
Meel kasta Gadabuursiga waa ina loo joogsadaa. Samaro Saciid Daawuud, Xasan Cumar Cali, waa ina loo joogsadaa. Dadka waa masaakiin weyn.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay, saasaan isku ognahay. Khayr baan kuu rajaynayaa. Ninkaan hadlahaya waa mustaqbalka Jabuuti, ninka madaxweynaha ka noqon doona, kursiga ka bedeli doona Ismaaciil Cumar Geelle, dictatoorka Geeska Afrika gubay ee haaf qarni haysta, ninkii bedeli lahaa weeye. Ahey, waana caafimaad qaba. Dadka dhahay waa waala yihiin, nin caafimaad qaba, wax bartay way, professor weeye. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ahaa niman naagaha ka ganacsada Etoobiya, guri u furan yahay oo non education ah. Marka ninka education kale professorka ayaa soo fuulaya, waa mustaqbalkii Jabuuti, waana dhinacan faraciisana waa dhalin, reebtigiisna ma nabca. Saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye walaal, waa kaasa Soomaaliyay, waa kaasa. Waxa weeye anigu xaqa ay igu imaanaysaan dadkiinaan sirdoonka miidiyaha soo gala ee raba dadka inay afka ku dhegaan oy dadka caayahayaan oo sumcaddiisa uga ciyaarahayaan. Annaga waxaan ka soo horjeednaa dictator Ismaaciil Cumar Geelle ee haaf qarni annaganana burburiyey dhibaatada Etoobiya iyo maxay ahayd raba inuu burburiyo Etoobiya, burburkeeda ku maqan yahay, ee TPLF soo hogaaminahaya, ee dowladaha galbeedka gadaal ka jiro, asaga burburka loo diray Geeska Afrika. Inaan iska dulqaadno. Qabiil annaga aan Ciise necabnahay ma jirto, qabiil Ciise aan ku duulaannahay ma jirto, qabiil Ciise aan caayeynina ma jirto. Laakiin dictatoorka Ismaaciil Cumar Geelle waa ka soo horjeednaayo rejiimkiisa inna laga qabto caalamka adduweynaha, dowladaha galbeedka inay Geeska Afrika ka qabtaan Ismaaciil Cumar Geelle, Geeska Afrika inay ka qabtaan. Dowladda Faransiiska ee maxay ta colonia Faransiiska ee Jabuuti haysata, ee maxay haysata Jabuuti ee colonika u ahaydna, waxaan ka codsanahayaa Macron inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka qabto Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka qabto Jabuuti. Waa in la keenaa qoomiyadda Canfarta, waa in kursiga lasoo saaraa, ayagaa xaq isku leh, not qabiil, no qabiil. Waa xaqa waaye, xaqa waaye. Hafqarni bay haysteen hal qabiil la yidhaahdo Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle rejiimkiisa. Waxaa weeye waa in qoomiyadda labaad ku xigta waxaa weeye Canfar, waa inay qabataa. Qoomiyadda kaleeta waxaa weeye Soomaalida kaleetana waa in Gudabiirso qabsataa, waa inay Carab qabsataa, waa in four maxay hayteen 4 sanaba, 4 sanaba, 4 sanaba qabiilada degan loo kala qaybiya. Not hal qabiil for half qarni inay haysato dadka laysa maaha. No, waa kasoo horjeednaa. No, waa kasoo horjeednaa, waana diidnay, waana kasoo horjeednaa. May garatay? Ama caaya ragga ama annaga nacaaya ama naaflagaadeeya.
Sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle idinka idin taallaa. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle rejiimkiisa waa kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeednaa. Waa in shacbiyadda reer Jabuuti ka badbaadinaa. Waa in reer Jabuuti virusku kula jiro waa in laga badbaadiyaa. Ma garat? Nimankii sirdoonka ay Faransiiska ku laaya Soomaaliyana waa in asaga maxkamad lagu saaraa, waa in lagu dabagalaa. Asaga ka dambeeya, asagaana argagixisada la shaqeeya. Kuwa Xamar jooga hadda, argagixisada Xamar jooga, uu Mahad Salaad argagixise iyo Mahad Karateeya wuu la shaqaystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh buu la shaqaystaa. Waa argagixisada dalka haysataa ee maanta ayaga isku ballaariya magaalada Muqdisho. Ma garat? Cid aaminaysa iyo dowlad goboleed u imaanaysa magaalada Muqdisho kula shiraysa ma jirto. Intuu Mahad Salaad sirdoonka fadhiyo, intuu maxay hayteen Mahad Karateeya madaxtooyada joogo, intuu Mazuro Rooba uu ka yahay wasiir looga dhigay, intuu Xasan Sheekh argagixiso la shaqaysanayo, dowlad goboleedyo idiin imaanaysa oo idin aaminaysa ma jirto. Argagixise cid la heshiinaysa ma jirto. Hal reer oo argagixisa oo jiran ee shacabka laynahaya, ee statekii dalka burburiyay, ee haraagii USC organization criminalka ahaa, cid idiin imaanaysa male, cid idiin imaanaysa male. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, cid idiin imaanaysa male. Fiqiyow, cid idiin imaanaysa male. Xasan Shiikow, cid idiin imaanaysa malahan. Ma garat? Maxay hebel Bukhaariyow, adigana cid idiin imaanaysa ma lahan. Ma garat? Afarta tuugada Mahadkarateeyow, cid idiin imaanaysa maleh. Waxaad Xamar ku dili kartaan ku dila. Annaga eedda waxaan saaraynaa beesha caalamka iyo UN-ka, international communityka. Iswaan baan eedda saaraynaa, dowladaha galbeedka iyo Maraykankaa saaraynaa. Barkee ayagaa idinka dambeeya, ayagaa kursiga idin soo saaray, ayagaa idin yiri boosiiya afduubku qabsada, xildhibaana kusheegyada la keenayna afduubku qabsada. Ayagaana raalli kaa dalka Soomaaliya inaysan degin, ayagaana raalli kaa Ismaaciil Cumar Geelle inuusan dalka Soomaaliya degin, uu ka dambeeyo gacanta idinku hayo. Cid idiin imaanaysa male. Reer argagixiso, cid idiin imaanaysa male, cid idiin imaanaysa male. Ama Puntland ka deg Xasanow ama ha ka degin. Xasafoораrow, ama Puntland ka deg ama ha ka degin. Hadday Puntland kula heshiiso, maxay teen heshiiskii ay Etoobiya la gashay ee cancel garaysay, way khiyaamaysaa. Because waxa weeye waxaa idiin dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Dani wuxuu maxay hatay shirkadda maxay tahay Noco maxay tay ku leeyahay business, waxay isla leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Inaa isku timaadaan waxaa mas-uul ka ahaa Dani inuu jebiyo heshiisku Etoobiya la galay, Abi la galay inuu jebiyo, waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. May garata? Ninka isku kiin keenay umay oran karin waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle Dani. Ma garatay? Annaga waa ku ognahay, waa kula soconnaa. Ismaaciil Cumar Geelle gacanta inuu ku hayo Somaliland, Muuse Biixi Puntland inuu gacanta ku hayo, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh inuu gacanta ku hayo, Mahad Salaad iyo tuugada meesha joogta, argagixisada criminal organizationka, haraagi criminal USC da ahayd. May garatay? Waxaa weeye waxaa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Abiyow, yaa lagu khiyaamin inuu Dani u yeero uu diido wiilkan maxay hayteen ogaadeen ee Etoobiya laga keenay ee Xamse la leeyahay inuu diido. Ismaaciil Cumar Geelle yidhi diid. Inuu Xasan Sheekh soo dhaweeyo, Ismaaciil Cumar Geelle yidhi soo dhaweey, because heshiiskaa gasheen buu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle in la burburiyo, inuu ku tusiyo inuu kaaga xoog badan yahay. Meel kastuuna kaa soo gelaya, luq kastuu kaa soo gelaya Ismaaciil Cumar Geelle, burburkaaguna busy ku ahay. TPLF na ninka kuu soo hogaaminaya, lacagta iyo maxay tahay wax kasta gacanta saaraya, dagaalka joogtada kugu soo kicinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka dambeeya dowladaha galbeedka weeye, Maraykan weeye, waa Maraykan. TPLF kursiga in laga soo qaado, adiga in lagaa dejiyo, Soomaalina inay xasuuqdo TPLF, xasuuqa iyo gumaysiga inay ku soo celiso. Waa sidaa ujeedada. Caqligaagu ha shaqeeyo. Waa kula hadle, waa kula hadle abiyow, caqligaaga ha shaqeeyo. Luuq kastuu kaa soo gelaya Ismaaciil Cumar Geelle, luuq kasta kugu fashilinahayo, uu kaaga hor keenahayo Soomaali, uu isku kiindirayo adig iyo Soomaali ayuu kaa soo gelayaa. Sababtaa aawadeed weeye waxa weeye Xasan Sheekh oo Masar la soo heshiiyey oo maxay hayteen, may garatay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay ninka kuu soo diray argagixisada gelinka shanaad inay soo galaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Puntland ood askar u dirsatay oo dhiil la gashayna inuu dhiilkiini burburiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan foorarsade iyo argagixisadiisa inay yimaadaan Puntland uu ka yeelo Dani waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka kugu maqan kursiga inuu kaa tuuro waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aday kuu taallaa.
Waxaan leeyahay dowladaha galbeedkana, annagaana burburiseene ka baxa Etoobiya. Etoobiya faraha kala baxa, annagaana burburiseene Etoobiya ha burburinina. Idinkaa burburinayo ka dambeeya, idinkaa ku soo kixiya TPLF, idinkaa raalli uga ah TPLF, idinkaa raalli uga ah TPLF inay soo noqotaan raadinaysaan. Waxaan idin leeyahay, Maraykanow adaa ka dambeeya, dowladaha galbeedka adaa ka dambeeya, NATO idinkaa ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya burburiseene Etoobiya ha burburinina. Soomaaliya burburiseene Etoobiya ha burburinina. Ahay, waa idin ognahay inaa isku xiran tihiin USC organization criminalka Xamar fadhida iyo TPLF inay isku xiran yihiin iyo Ismaaciil Cumar Gele inay isku xiran yihiin waa ognahay, iyo Somaliland inay isku xiran yihiin waa ognahay. May garatay? Inay futada u ruxayaan, futada u kala qabanayaan, gumaysigay rabaan. May garatay? Waxaan idin leeyahay nimankiina ONLF-na, nimankiina ONLF-na talaa idin siinahayaa. Shalay waad ogeydeen dhibaatada idiin geysta TPLF. Shalay waad ogeedeen gabdhihiinni iyo wiilashiinni xabsi jeel Ogaadeen in loo sameeyey. Shalay waad ogeedeen inaad iqariya qariya qariya meeshaa u carartaan Soomaaliya niliga soo qaban jiray, oo Puntland niliga qaban jiray oo niliga dhiibi jiray, oo Galmudug niliga dhiibi jiray, oo Hiiraan niliga dhiibi jiray, oo Somaliland niliga dhiibi jiray, oo xaggee ku dhuumanaa meel alla oo magangelyo siyaasadeed idin siisay Eritreya. Waxaan idin leeyahay TPLF aa futada u ruxaysaan joojiya. Ninka cunaqabateenta idinka qaaday oo xorriyaddiina idin siiyey oo idin yidhi welcome Etoobiya, sharci baad ku leedihiin, argagixisadii cunaqabad idinka qaatay waa ninka laleeyahay Abi. Ha noqonina, ha noqonina yaa naag uur leh ee shalay dhahaysa haddaa mar dambe uur qaada, Ilaahay oo mar dambe kan Ilaahay iga soo saar, mar dambe haddaan uur qaada, kabacdina hoo beriiska noqotay. Ha noqonina TPLF. Ka hara, ka hara, maxay tahay ONLF-ay, ka hara TPLF, ka hara TPLF, dhibaata idiin geysatee ka hara. Haddaa caqli leedihiin weeye. Abi wanaagguu idiin galay waa inaa garab istaagtaan, waa inaa garab istaagtaan. Abi wanaag buu idiin galay haddaad abaal taqaanaan. Haddii kale soo maa waxaa ka heshaan waxba iga siinina. Abi haddii laga qaado kursiga, kow gumaadka niligu gumaadaya waa idinka kursigiina niligu celinaya. Xagee galaa? Meel alla. Soomaalina gumaysigii baa usoo noqonaysaa. May garatay? Xabsi gaaraan nilii samaysanhayaa. Ma garatay? Qoomiyad kastoo Etoobiya deganna waa la xasuuqahayaa. Waxaan idin leeyahay qoomiyadaha Etoobiya degan u heshiiya TPLF. Cadowgii shalayto idin xasuuqahayay, cadowgii shalayto idin baabi'inhayay, cadowgii shalayto dowladaha galbeed ku shaqeyn, cadowgii shalayto maxay tahay gabdhihiini kufsanahay, cadowgii shalayto xabsiyada gaarka idiin samaysanay, ha soo dhawaysanina. Meel uga soo jeesta, meel uga soo jeesta TPLF. Ilaahay nooma soo celiyo TPLF. Ilaahay TPLF nooma soo celiyo. Ilaahay nooma soo celiyo. Qof damiir lehna TPLF futada uma ruxo. Qof damiir lehna TPLF futada uma ruxo. Alla nooma soo celiyo, Alla nooma soo celiyo, Alla nooma soo celiyo. Halaa idin sheeghaye, Ilaahay TPF nooma soo celiyo. Annaga Soomaali haddaana dhibaatay noo geysta, dalkeenna iyadaa burburisay. Xamar intay ku xasuuqday Yamamoto, ninka la leeyahay safiirka Maraykanka, waa ninkii xasuuqa Xamar Jabuuti maxay fadhiyey, maxay tahay Etoobiya safiirka ka ahaa markii Xamar dadka lagu xasuuqayay, waa ninkii safiirka Etoobiya ka ahaa Yamamoto. Marka ma aniga Yamamoto iisoo qubaysanhaya, aniga ii eedeynhaya Abi, aniga maxay TPLF ii maxay futada iigu ruxaya? No, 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 no. Ilaahay naguma soo celiya TPF. Ina laalintii qoomiyada oo Etoobiya degan, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Mishaguuli, kulligiina u heshiiya, iska qabta, cirib jara. Anaa idin sheegahaya, iska qabta TPLF. TPLF hadday idinku soo noqoto, wallaahi waa shallaynaysaan oo bilaahi waa shallaynaysaan. Waxaan sheegay waa soo baxaa, waxaan shallayga waa soo baxaa. Oo Eritrea waxay ku qaadaysaa dagaal oo wax hagaagahaya male.